Asalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada 2026 mentorshipkeena. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago runtii war muhiim ah. Waxaan go'aansaday inaan dhammaan casharada asaasiga ah ee 2026 ICT mentorship aan ka dhigo 100% free. Haddaba taas macnaheedu waa in qof kasta uu si bilaash ah uga daawan karo YouTube, isla markaana uu kugu soo biiri karo, waa maxay, Discordkeena community uu kusoo biiri karo. Haddii markaad rabto inaad barato ICT iyo sida suuqa aan u falanqeeyo, uma baahnid inaad bixiso lacag si aad u bilowdo. Waxaa doonayaa in qof kasta uu helo fursad uu ku barto aasaaska saxda ah isagoo meel kaleba aan aadin, inuu YouTube-keena ka helo. Haddaba casharada ama casharadan waxay dabooli doonaan mowduucyo badan, mowduucyo badan oo maanta aad u baahan tahay bay dabooli doonaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, waa maxay, market structure baa ka mid ah, order flow baa ka mid ah, liquidity baa ka mid ah, partial hours baa ka mid ah, PDRA baa ka mid ah, SMT iyo PSP baa ka mid ah, qeybaha CRT da ka mid ah, external iyo internal baa ka mid ah, entry modelkii baa ka mid ah oo 4F model ah. Waa maxay, waxaa ka mid ah one hour iyo key timingkii oo dhan baa ka mid ah, risk managementkii baa ka mid ah, turtle soupki baa ka mid ah, trading psychology baa ka mid ah, iyo dhammaan waxyaabo badan oo aad ku arki doontaan. Laakiin waxaa jira, waa maxay, ama jiri doona qeyb kale oo la yiraahdo premium mentorship. Haddaba qeybtan maxay tahay? Premium mentorship waa maxay? 100% not free, wax free ah ma ahan. Premium mentorship waa adeeg lacag aad bixinaysid oo lagu talagalay, waa maxay, oo loogu talagalay arday walba oo doonaya hagitaan qoto dheer iyo la socod joogto ah. Waxna waa free oo YouTube-kii bay ku yaalaan, oo waxa weeyaan Discordkii bay ku yaalaan, oo ardaydii baa kasoo qaybgalaysa. Cid ku joogteynaysa iyo cid ku amraysa lama arko, cid su-aal kuu diraysa iyo cid waxa weeyaan waxbaad khaladay, waxa weeyaan ku laabo ku dhahaysa lama arko. Waa casharaantaas sida ugu muhiimsan haddaa u daawatid waa kugu filan yihiin. Haddiise waxa weeyaan aad u baahan tahay macallin iyo hagis iyo ka joog iyo halkaa sax maaha iyo halkaa waa sax, waa maxay, waxaad u baahan tahay premium mentorshipkaad u baahan tahay. Haddaba ardayda mentorshipka ah waxay heli doonaan, waa maxay, waxay heli doonaan live trading sessionskii helayaan waqti walba, waxay helayaan daily market analysiskii, waxay helayaan full trade recapkii, waxay helayaan daily homework bay helayaan, waxay helayaan, waa maxay, hadduu Alla ku ron yahay, weekly reviewkii bay helayaan, private Discord channel bay helayaan, waxay helayaan direct mentor oo support gareynayay helayaan, waxay helayaan AI trading assistance bay helayaan. Waa maxay, waxyaabo badan baan sameynay anagu, hadday AI tahay iyo hadday tahay, waa maxay, indicators iyo haddii tahay EA robotskaba. So intaba waa sameynay. Haddaba sida hadda halkan ka arki sidoo kaleeto, waa maxay, waa indicator free ah, indicator free ah weye. So indicatorka freega ardayda freega waa iska helaya. Indicatoro waxa weeyaan aan free ahayn ba adigu helaysaa, AI baad helaysaa ku caawinaya, waxaad helaysaa, waa maxay, trading journal baad helaysaa, waxaad helaysaa exclusive tools iyo resources baad helaysaa. Haddaba marka muxuu yahay farqigu? Farqigu ugu weyn waa in waxbarashada aasaasiga ah ay bilaash tahay, halka hagitaanka maalinlaha ah, live sessionska iyo taageerada gaarka ahi ay ku jiraan, waa maxay, premium mentorshipka ah. Haddaba maxaa keenaya marka inaan taas ka dhigno premium mentorship? Waxaa keenaya waqtigaagii baad ardayga siinaysaa markaan, laakiin waqtigii inaad arday siisid uma baahnid, maadaama cashirkii aad uga dhigtay free, YouTube-ka aad usoo dhigtay, ardaydiina ay ku wada sheekeysanayaan Discordka. Wax adiga ay kaaga baahan yihiin lama arko, wax walba free baad ku siisay. Laakiin ardaygan rabaa inuu waqtigaagii adiga ku seejiyo oo la rabo inaad asaga u seegto, de waxay noqonaysaa inaad markaa mentorship premium ah aad siisid. Shaaxiisuu la baxayaa, shaaxiisaa loogu shaqeynayaa. Intaa inaad la fahnay baan rajeynayaa. Haddaba marka maxay tahay ujeedadu? Ujeedadeedu ma aha, waa maxay, in ardadaas premiumka ah aan siinayo signals ama aan anigu aan rabo inay igu tiirsanaadaan. Signalna ma siinayo Inay aniga igu tiirsanaadana ma rabo. Haddaba ujeedadeedu marka maxay tahay? Marka haddaanan signal aan siinayn, haddii aan la ku ron yihiin in aniga igu tiirsanaadaanna aanan rabin, maxaan premiumka iyo casharaantan kaleeto u siinaya iyo waxyaabahan kaleeto? Ujeedadeedu waa inaan idin baro ardada mentorshipka premiumka ah ku jirta sida aad adigu u fahmi lahayd suuqa, u sameyn lahaydeen analysiskaaga, u noqon lahaydeen traders, waa maxay, madax bannaan. Laakiin waa maxay, ustaadow, signal isii? Maya, waxaan rabaa signalka in adigu soo saaratid, sababta waxaanu cashar ah baan ku siiyey. Hortaadaan signal isku soo saarayaa, market analysis baan sameynayaa, homework baan kuu dirayaa, imtixaanaad baad gelaysaa, qof gacanta lagu hayaad noqonaysaa. Haddii marka aad diyaar u tahay inaad si dhab ah aada u barato tradingka, kusoo bir, waa maxay, mentorshipka premiumka ah. Sidoo kaleeto, waa maxay, haddii ay kaa go-an tahay inaad adigu isbartid, adigu aad waxa weeyaan aad ku kalsoonaatid casharaantaada, casharaantan 100% wax ka dhiman lama arko, aan ka ahayn macalinkiiyo ku caawinaya oo waxbaad khaladay, waxbaad saxday ku dhahaya. Sida kale, waa maxay, 100% waa casharo runtii aada iyo aada muhiim u ah. Wax ka dhiman lama arko. Haddii adiga aadan lacag awoodin oo aadan awood oo aad maskaxdaadu ay fresh tahay, aad u baahneen macallin ku caawiyo, casharaantu ay kaa badan yihiin, waa enough casharaantan. Wax kale aad u baahan tahay lama arko. Haddaba kusoo dhawaada, waa maxay, 2026 ICT mentorshipkeena. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Casharaantana sida aada YouTube-ka ku arkaysaan, sida u kala horeeyaan u daawada. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Nabadgelyo.